Saddexda labada nin ee inanta aasay ma aasitaanka la aaseen bay ku eedeysan yihiin, mise iyagu kufsi inay ugula geysteen bay ku eedeysan yihiin, mise dilitaanka?
Dhakhtarka la geeyey saddex gacmood in lagu dilay, soo maahan? Way sheegtay saddex gacmood in lagu dilay bay sheegeen dagaalkuwii digtoorintii.
Saddex gacmood in inanteer lagu dilay.
Kuwaasna saasaa loo haystaa oo dowlad uma imaanin. Inantan markii hore maqaaxi bay ka shaqaysan jirtay, maqaaxidii yaraa wax yareedeeda ka urursatay haysad. Inanteeda waxa lagu yidhi markii Sheekh Diri la tegey waa la axmayaa, intii ay haysatay ku axamtay. Iminka afarta saddexdii caruuree kale usoo hadhay wallaahi gurigaasay joogaan. Waxaan ku uri waa ka bilaaba waxbarasho.
Kuwa Dowladdu xitaa uma iman gabadha labada carruur ninku ka dilay.
Cid Ilaahay leeyaho u timidaa ma jirto, wallaahi alcadiim. Iyadaa waxaan ku uri intii yaraday meesha ka urursantay ay ka urursanaysay, waxaan ku uri ku ah maxatay inanteedii markii la yidhi de waa qaangaadh khalaasoo waa laamxaya, ma garanaysaa? Inantan walaal haddaa Soomaali leeyahay yaa loo kaca wallaahi. Inanta waa iska dhibaatay saddex, xataa maanta ciyaalkeeda waxay waxbarasho kaga bixisay jidaa. Xataa marka Boorama marka ciyaalka waxbarashada la geynaya waa la fadhiisiiyaa, lacag fadhiisinaa la geeyaa.
Bay soo qaadeen, cid kale ma joogin guriga.
Laakiin markaas adiga almost shaki baa kugu jiray.
Aniga shaki baa iga jira aniga.
Okay, haddee okay, fiiri, marka shaki kugu jiray iyo warka aa maqashay, taas waxay caddaynaysaa ninkan dhacdooyinkiisa inaasan wax kugu cusub aysan ahayn.
Dee may iguma cusbeen inuu dilayo, ma garanayaba inuu dilayo. 24-ka saac, 40 saac dhuuntugaa mar walba waxaan oran jiray yaa iga soo qaada intuuna iga dilay.
Qadarka lama baajiyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Yaa kaaga soo qaada baan odhan jiray. Inantu ma gurigaa lagu xidhi jiray? Miyaadan inantaadu soo baxsan karayn oo kuu iman karayn, ama adigu intaad tagto dariska u tagto, maadaama qof weyn oo ismaamulaysa ay ahayd, aadan soo kaxaysan karayn?
Inay soo baxsan
Maxkamad baa ka siisay caruurta Buuhoodlooy.
Maya, siinta ma ahan, siinta ma ahan.
Hal wax
Waxbaa meesha ku jira.
Waxaad ii hubisaa ninkaaga ilmaha dilay Farxaan Haarsheed baa la yidhaha, soo maha?
Farxaan Xaar Jaad baa la aasay, kuwa la aasay weeyaan.
Haa.
Warka qofka kusoo sheegay yaa wey oo cisbitaalkaaga soo sheegay?
Hooyadii baa isoo sheegtay, hooyadii baa isoo sheegtay ay la soo hadasho, hadli kara lo dumar kalaa telefoonka ka qaado ay la hadlo, igu yidhi nan ciyaalkaaga ninkii mid buu dilay, hadduu dilana guriguu furi laayahay. Dee wakaas anagu maanta oo dhan laba jeer baan tegnay. Duhurkii markaan maqalay aan maqalay waan tegnay. Haddaan tegnana gurigona laga furi waayo. Dee waa saasee askar kaxayso, maxay maanay gurigii teg, ciyaalkaagii mid baa la dilay, inay dhimatay inay nooshahay lama garanayo. Sidaa weeyaan, saasay aan ku tegay anu meesha. Markaas inanteeradna sidii baa markii naburadeedii waxay dhakhtarku baadheen, sidii baa lagu aasay. Haddii la aasayna waxay igu dhahaan 15 cisho dabeed baa maxkamadda la keenayaa. Bis waan sugaynaa dee duaa la idhaahdo, laakiinse weli wax kasoo noqday ma jirto iyo wax iga soo noqday oo kale ma jirto.
Meesha uu ku aasayo, meesha uu ku aasayo waa xagee marka?
Guriga in nabaray u jirtaa ogala gurigu meel cidlaa buu ku yaalaa, xaggaa meel dheer buu ku yaalaa, cidlaha guriga agtiisa weeyaan.
Carruurtii hadda madaa haysta mise waxa ahay bahalka ahay inta kale?
May, caruurta marka hore saddex baan haystay aan kuu sheegay ay soo baxsadana kala ki yaraana waa la raadiyo oo guri oo geeyey baa laga soo kaxeeyey, waan haystaa ki yaraa inantiir la joogin.
Kii yaraa ma wareysata?
Waan wareystay, haa.
Meeqa jir wey?
8 jir weeyaan, 8 sano jiraa.
Markuu kuu warramo muxuu ku yiri?
Waa uu naxsan yahay, keero waa argagaxsan yahay, laakiinse siduu u dilay wuu garanayaa. Wuxuu yidhi hooy bud buu la dhacay, halkaas buu kaga jiiday, bud buu la dhacay, galabtoo dhan wuu dilayay. Markii dambana hay dhacday saa u dhacdayna wuxuu yidhi qaaday furaash buu saaray laagteedu saa saa ka lahaa, dabeed laydh buu ku qaqabanayay buu yidhi hooyo, xadhig laydh intuu soo jiiduu ku qaqabanayay buu yidhi.
Gabadhii meydkii markii lagu soo saaray ma la baaray meydkii?
Waa la baaray, haa, nambaray leedahay, nambaro badan buu lahaa. Nambaro badan buu lahaa.
Xagee nabarada xageeba uga badnaayeen? Thank you.
Waxay ku lahayd halkaas madaxa dhinacaas dambe ah iyo garbaha dabadooda, lugaha, dhulkaasoo dhanba nabaray ku lahayd.
Kufsi ma ku jira?
Dee qoladii imka baadhay maxay ahayd, baadhista ribood bay ka sameeyaan. Markaa riboodka waxay u gudbiyaan qolada xeer laalinta. Weli ma lama keen, weli lamay sheegin wax, laakiin ina la dilay unbay caddeeyeen.
Adiga indhahaaga ma soo saartay, ma aragtay meesha ay ilmahaagii ma lagu tusay markii laga soo saaray qabriga uu aasay odagaas dulliga diyuska?
Waa lay tusay, haa, waa lay tusay.
Anuu de waan marar dilaacsanaayo, laakiin dumarkii meedhay waxay dhahaan naburo badan bay lahayd. Ani laakiin waan arkay dee iyadoo sankii dhiig ka wadana meydkeygii, dharkeygiina iska
Gabdhihii meydka marka lasoo saaray hadda talaagad ku jira soo ma soo la aas. Markii baarista waxaan rabaa gabdhihii baarista markii qolka lasoo saaray gabdho soo meydka ma dhaqin intaan la aasan?
Hooyooyinkii baa dhaqay.
Yaa dhaqay?
Hooyooyinkii baa dhaqay, habaryarta iyo hooyadii iyo dumarba dhowraa dhaqay.
Okay, wax kufsi idinku ma ku aragteen dad kuwii dhaqay? Wax ma kaaga sheegan?
Waxay dhahdeen wax kufsi kumaanaan arkin waxba. Waxay dhahdeen naburo miidhan bay lahayd jirkeyga, naburo miidhan oo meel walba cutub aan ka gelinay lahayd buu yidhi. Naasahana waxay dhahdeen leedhku kaga qabto waada naburee ku lahayd.
Gabadhuna wax dhaawaca oo meel jaran iyo ma jirto soo ma ahan? Waa meelo madmadmadow un.
Meey meelo dee naburku halkaas, naburka halkaa kaga yaalay baa u weyne halkaas oo dhiigay oo laga wada saaray, maxay daanay cutub laga wada saaray, jirka kale naburo kale ku wada lahay.
Laakiin wax mindiya ma jirto bataatanba?
Meemidi may jirin.
Qoorteeda ceeji ma ku aragta?
Mee.
Inanka yari maadaama uu 8 jir yahay waxna kala garanaya, ma waraysatay? Maxay samaysay? Ma tiri goor walba aaba gabadha ma dili jiray? Ma tiri? Muxuu ku yidhi? Ila inanku wax kastuu garanayaa, waa nin 8 jire.
Wuu garanayaa wax walba, wuu joogay, wuu iska garanayaa wax walbe. Wuxuu yidhi mar walba way uu dili jiray wuhi Bilan habeenkii iyadoo ooyeysa way Bilan noo timaadaa buu yidhi, habeen walba uu soo dili jiray wuhi.
Muu kufsi ku samayn jiray markay ooyeysa maalintii aanay ooyeynin?
Wuxuu yidhi inamadar waxay u yidhahdeen hooyo iyadoo naburle oo halkaas buuran oo ooyeysa oo maxaydana uu soo dilay noo timaadaa bay igu yidhaahdeen. Ka yar wuxuu ka yar wuuda isaguba waa guriga wada joogeen kii hore ka yimid baan ka yarna wuxuu yidhi war wuuna dilaa buuri, mar walba bud buu nala dhacaa buuri, oo loox buu nala dhacaa, wixii dhulka yaaloo dhan ba uu nala dhici jiray buuri hooyo.
Wiilka ma dili jiray mise gabdhaha gabadhuun buu dili jiray? Su-aashaasaan qaba anigu ila wiil iyo gabadha wada joogeen.
Wiilka ma dili jiray?
Wiilka uu dili jiray, suna u dilaa kuwa naburale imikadan muu naburuu leeyahay ni kule.
Wiilka mala hadli karaa?
Waa la hadli kartaa kamarada.
Kaamirada adi isku qabo hooyo. Maya, wiilka ka daa, wiilka ka daa, wiilka ka daa. Magicii?
Ibraahim.
Ibraahimow, salaamu calaykum.
Waa fiicanahay.
Alaykum salaam kule.
Calaykum salaam.
Meeqa jir baa tahay, Ibraahim?
6 jir.
6 jir.
8 jir.
8 jir. Yaa kaa weyn adiga?
Yaa.
Yaa kaa weyn?
Maxamed.
Maxamed waa meeqa jir?
Walaashaygu Ilaahu naxariisto, aabbahay waa dilay, bir iyo bud iyo feedh iyo laag buu ku dhuftay iyo xadhig kooraan ku dhejiyey.
Yaa goormee?
Maalin hore.
Goormee dhacday dhacdadaas marka bisinka?
Khamiistii.
Khamiis subaxdii ee dhegeyso, subaxdii mise galabtii?
Galabtii.
Maxay samaysa abbaayo? Maxay samaysa? Maxay samaysa?
Waxba, xaqdarro iyo baadil buu ku dilay.
Xaqdarro iyo baadil iyo dullinimo ku dilay, inkaara kugu dhacday. Marka meesha uu ku dilay waa xagee? Ma qolkiina, ma banaanka, ma gudaha? Waa xagee?
Guduhu ku dilay, gudaha guriga ku dilay.
Gudaha guriga. Idinkuna adiguna xagee ku jirtaa markaa?
Qolka.
Qolka ku jirtaa.
Oo uu dilay.
Oo idinka oohinteeda waa maqlayseen mise waaba arkayseenba?
Waa wala joogay bataano, qof kale lamuu joogay, saddexdeena ma joogo.
Ha, saddexdeena markuu leeyahay wuxuu ka wadaa aniga, iyada iyo aabe. Muxuu ku dhuftay? Muxuu ku dhuftay?
Laag iyo dheer baaxo iyo.
Adigii ma ku dile? Muxuu kugu dhuftaade?
Haweenka waa seexanay, miidkanuuna ag yaalay soo ku xirxiran.
Iyada wiilka yarkaa ma sawirsanay, wiilka yarkaa meesha ka kaxa sug sug. Maya, waxaan kugu garab siin karo oo had deertaan maxay noqon kartaa? Aku inaan ku caawino, kugu garab siinaa rabnaa, kula qaybsanaa. Annaga dhan baa murugeysan, annaga dhan baa qalbigeena xanuunaya, annaga dhan bay saqiirkaas uu naga baxay. Nin cadaalad baan nagu codsanaynaa, Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad baa ka codsanaynaa, gaar ahaan maxkamadaha ka jira, maxaan ku idhaahdaayo, Awdal, gaar ahaan Boorama. Haa, gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, gaar ahaan cadaalad bay u baahan tahay gabadhan inay hesho.
Weydiiyo, magaalada degmada Boorama arrintan see uga falcelisay?
Mayhuna anu yaa maxaa tidhi?
Degmada Boorama.
La mudaharaaday, dadkii ma kaceen, shacabkii ma ku kaceen?
Way ka falceliyeenoo way ka mudaharaadeen oo dadkii dhaashaarkayga dadkii, laakiinse waxa lee wax laga yidhi ma jirto wallaahida. Marka waxaan u baahanay cadaalad inaan helo, ciyaalkayga kalena Ilaahay iga badbaadiyey, afartaa kalena la iga badbaadiyo hadduu Alla idhaahdo. Maxkamadda iyo ciyaalkaasna waxaan siistay wallaahida maxkamadda waxaan iska bixiyana ma haysto, maqaaxi baan shidi jiray. Hadda intay falkaa igu dhacday dee ma shidi kari waayo.
Marka ma la xukumay mase maxkamadda weli u socoto?
Lama xukumin, maxkamadda weli u socota. Waxay dhahaan 15 cisho dabadood baa la keenay bay igu yidhaahdeen, weli lama keenin, 15-kii cishaa u socda.
Okay, ilmaha markhaati ma ku furi karaan inuu dilay asaga gacantiisa ku dilay?
Wuu ku furayaa haa, baadhayaashu way ka qoreen keer wixii way ka qoreen, way ka buuxbuuxsadeen wixii warkii oo dhan way ka qoreen oo uu sheegay.
Ku aragto oo
Hooyadii isagay ka baxsatay, waxaan kudhi isagaaba gurigeediiba iyada isagay uga guurto, habeenba meel bay seexataa, isagay ka baxsanaysaa ayaa laba ciyaalo roona haysatana kolba meel bay la gashaa, isagay ka baydadaysaaba, laakiinse adeeradii kuwa qabanaya maana kuwa ka daran weeyaano.
Guriga uu gabadha ku dilay ma adinka isagaa lahaa, ma adinkaa lahaa, isagaa lahaa, mise kiru ahaa?
Isagaa lahaa, laba maqsin oo meesha qabyo qabyo isugu gelaya weeyaanoo meel dheer xaggaa dhakhtarka Laxayaad la dhahda agteeda weeyaan, meel dheer weeyaan meeshuu ciyaalka geeyay.
Warqadda xeer la'aalinta oobiga waad gudbisateen, jawaabtii waad sugaysaan Soomaaliya maxkamaddii, sax? Saasaad ku ballantay inankaas yarka xeer la'aalinta fadhiya taliyaha askariye. Arrintan way jirtaa waana laakiinse waa run, waxa inagu ay hadda inooga baahan yihiin waxa weeye looyar inay u qabano kow waa maxkamadda u dooda inantan. Kiiskaasina wuu jiraa. Jawaabtu markay soo baxdo, dee baaritaan baa lagu maqan yahay, jawaabtu markay soo baxdo unbaa la ogaan karaa kufsigan inuu jiro iyo in kale, laakiinse way ku eedeysan yihiin oo tuhunkii baa jira.
Way ku eedeysan yihiin.
Isaga keliyana ma aha, waa laba nin oo kalea kula jira, waa saddex nin dad dilkan ka dambeeyey ee aasay ee gacanta aasitaanka xitaa wada lahaa.
In difaaca dhinacaaga dee ku eedeynaya dembiga xeer ilaalinta iyadoo ku eedeynayso, looyar ma qabsatay mise xuquuqal insaanku looyar ma kuu qabteen mise adigaa lacag bixiyey oo looyar qabsaday?
Aniguna lacagan bixiyaba ma haysto, kuuna looyar ku qabsado, cidna weli looyar iima qaban, cid kalena ima doodayso.
Qolada xuquuqul insaanka weli ma xidhiidheen ama iyagu ma kula soo xidhiidheen ama aad uma doonatayo ma isqaabisheen?
May.
Dowlad uma imaanin inantan. Markii hore maqaaxi bay ka shaqaysan jirtay, maqaaxidii yara wax yareedeeda ka urursatay haysad inanteeda. Waxa lagu yidhi markii Sheekh Tiri la tegey waa la axmaya, intii ay haysatay ku axamtay. Iminka afarta saddexdii caruuree kale usoo hadhay wallaahi gurigaasay joogaan. Waxaan ku uri waa ka bilaaba waxbarasho.
Kuwa Dowladdu xitaa uma iman gabadha labada carruur ninku ka dilay.
Cid Ilaahay leeyaho u timidaa ma jirto wallaahi alcadiim. Iyadaa waxaan ku uri intii yaraday meesha ka urursantay ay ka urursanaysay, waxaan ku uri ku ah maxaa inanteedii markii la yidhi de waa qaangaadh khalaasoo waa laamxaya, ma garanaysaa? Inantan walaal haddaa Soomaali leeyahay yaa loo kaca wallaahi. Inanta waa iska dhibaataysatay, xataa maanta ciyaalkeeda waxay waxbarasho kaga bixisay jirtaa. Xataa marka Boorama marka ciyaalka waxbarashada la geynayo waa la fadhiisiiyaa, lacag fadhiisinaa la geeyaa.
Teeda kale, labada nin ee la dilay ninka gabadhiisa ee eedeysanayaasha ayaguna yeeyihiin walaal, qabiilkooda nooma idin sheegin, noo sheega.
Mid waa Makeel Dheere, midna waa Reexaani.
Mid waa Makayl Dheeree ku tiri mise midna waa Riixaami.
Saddexda labada nin ee inanta aasay ma aasitaanka ay la qariyeen ay la aaseen bay ku eedeysan yihiin, mise iyagu kufsi inay ugula geysteen bay ku eedeysan yihiin, mise dilitaanka? Saddexdaa bal halai kala saarala.
Maya waxay Maya, waxa la sheegay walaal markii inanta lasoo saaray ee dhakhtarka la geeyey saddex gacmood in lagu dilay, soo maahan? Way sheegtay saddex gacmood in lagu dilay bay sheegeen dagaalkuwii digtoorintii.
Saddex gacmood in inanteer lagu dilay
ayaa la sheegay.
Xasbi Allah.
Garanaysaa? Marka kuwaasna saasaa loo haystaa oo lagu xiray.
May, isagaaba sheegay haway markii loo daatay, ma garatay, guriga loogu daatay.
Muxuu yidhi habaryar?
Oo dee
Inankani waa dee habeenkii oo liil buu waxaan kuri lahaasay u soo jeeday dee maaha.
Isagaa sheegay oo reeri dee keligay ma ahayn buu yidhi.
Qaadiradii gurigii buu jiifay qaadiradii Gurigii buu jiifay, isaga laftiriskeyga laguma gaadheene, qaadiradii buu gurigii jiifay, saasaa lagu gaadhay.
Xawla walaa quwata illaa billah.
Arrintan dowladana ee u tegeysa maaragtay way wada hadleen qolada xeer ilaalinta, 15 cishaa la qabtay inta baaritaanku soo baxaya, ma garatay?
Yaale.
Haddeer marka waa cadaalad suge, waana waa Waddanka garanaysaa.
Awow. Awow. Awow, may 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 awow.
Ee, sugba horta hadalkaa igu dambeeya.
Awow, wax cadaalad, awow, wax cadaalad suga ah bataataba ma jiro. Ree waa laga gaabiyaa wada ow, saas lama rabo. Ma difaaca 50 centiyo ilaahay ka baxa xaqa ku adi.
Dee horta hadalkaan ku dhamay kadib ii jawaab bal.
Sug horta, hadda ku dhameeye.
Marka baaritaanka hadda kiisku dhacay, hadda la baadhay already, baaritaan bay ku maqan yihiin. 15 cisho kadib baa lagu yidhi nagu soo noqo. Markaa kadib
Dee walaal, 15 cisho ka bacdi aaskii eeg. Horta waxaa ka horeysaa 50 centi, waxaa ka horeysaa afar iyo 15 cisho ka bacdi waxaa ka horeysa qofkii in la aaso, la amxo, wax loo taro, soo kama horeyso loo socsocdo.
Dee taas waa dhaqaalo, waa financial problem xagga kiiska dowladda ka hadlaynaa governmentiga.
Dhegeyso, dee maya in walaal, xataa hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto dadkoogiiba in loo dhaqdhaqaaqaaso walaal kama horeyso.
Barasaabka inuu u yimaaday ahayd, yes.
Waa
Haa.
Duqa magaalada.
Walaal u yimid inanta
Duqa magaalada inuu u yimaado, taliyaha booliska inuu u yimaadaan, odayaasha idhagayso, culimada, culimo udiinka inay u timaado gabadha oy booqdeen.
Jimcaha in masaajidka laga muxaadareeyo.
Nimanka Businesska kuwa businesska inay gabadha soo booqdo.
Cid walaal maskiidka hadal qaado
Yes, hooyooyinka magaalada aad iyo aad guddiga dumarka iikaad warbalkaada, guddiga haweenka aaway ee Borme, wasiirada ama gudoomiyada haweenka aaway?
Waxna eeg hal wax hal wax isku diidanahay inagu hadda.
Ila gabadha waa dumare, ayada xafiiskeeda laga xukumaya, meeda xagabay u jiibsatay?
Ma jirto.
Miyay Miyay ka hadashay?
Walaal, walaal, ma jirto. Ma jirto cid ka hadashay walaal.
Hal hal mar may hal mar may idinka dhex galaa bal.
Xasbunallah nimcatul wakiil.
Habar yar ku soo.
Eeg, kala saara. Eeg, waxna waa wax, eeg, waxna waa wax dowlad u yaallo oo kiis dowladeed weeye oo waa saldhig iyo xerraalin bayna ku dhex jirtaa. Waxna waa wax bini'aadantinimo iyo shacabkii iyo financialkii looga baahnaa shacabka reer Boorame. Labadaa kiis inoo kala dhiga. Tan dowladda ee dowladda laga sugayo waa run, way jirtaa, jawaab sugana way 15 cisho.
Laakiin habar, waxay uga gaabiyeen, maxay reerka ugu tagi waayeen dowladdu laftigeedu?
Manaalay.
Maxay reerka meel u geyn waayeen? Maxay dhaqaale u siin waayeen?
Populationkii haa iyo shacabkii reer Boorame iyo dhaq haa
Manaalay.
Gabadha dowladii aag bay ku jiraan kiiskii.
taasa taasaa khalad ku jira ilaa hadda.
Anay hal mar
Laakiin
Halkaa horta fahandarayaanay naga qaban waxa weeyaan.
Deeqsiyo Deeqsi igu xig, igu xig oo jawaabay 50 cent.
Okay.
Oo meesha ma jawaaba maxaad ugu jawaabaysaa inaan ka
50 cent iyo 50 cent. Waa u jawaabayaay, dhegeyso.
Sababta ugu jawaabaysaa maxay tahay?
Waxaa ugu jawaabayaay, sugtay, wayse soo tuuree, waa u jawaabayaay haddii sugtay. 50 cent iyo dhegeyso, lacag maaha adeer, lacag ma taagna adeer. Xaqa wuxuu yidhaahday Ilaahay, fiiri war, haddii aad dulmi aragtid, dulmiga haddii aad gacantaada ku qaban kartid, gacantaada ku qabo. Haddii aadan gacantaada aada awood ku lahaynna, afkaaga ku qabo. War hebelow ka joog, war hebelow ka joog dheh. Haddii aad kaa weydidna oo kaasna afkiina uusan kuu shaqaynayna, qalbiga ka nac oo ka dhaqaaqa meesha.
Ku cusbayno dadkii de waxaabad moodaysaaba inuu soo naxdin gooyayba maalin walba dhacdadii dhacdo lamidii markay dhacdaba. Sidaa darteeda waxaa laga yaabaa xataa dowladuhu inay dadka u tagaan uga gaabiyeen oo wixii waa wax maaragtay dhacdo markaa taagan oo lagu naxmaa, waa wax soo noqnoqdo iska daba yimi. Taa saddexdan nina imika inanta lagu soo eedaynaya mid dhalay, horta anigu u malayn maayo nin ilmihiisa isagu wuxuu doonaha ku sameeya, laakiin intuu niman u yeedho inuu la kufsanayaan oo uu odhanaya inantayda kufsada, u malayn maayo inay taasi dhacayso. Xitaa dee hadduu sarkhaansan yahay ama dee miyirku ka maqan yahay, u malayn maayo. Waa waalid, isagu wixii doona ha ka dhacaan, khalad kasta ha ka dhaco. Marka waxaynu u kala qaadaynaa waxaan runtoodii weli way maqan tahay. Nimankan waxaa dhici karta la xidhan in iyaga lagu soo eedeeyey inay la qariyeen oo la aaseen, ama waxay noqon kartaa inay iyagu intay faraxumeeyeen, labadooda faraxumeeyeen, kiiskii is la xidhiidhay isagoo inantii ku dilaya uu naftii kaga saaray oo uu leeyahay nimankana waxaa kugu sameeyey. Way dhacdaa, Soomaaliya way ka dhacdaa. Kadibna uu iyagii u qayladhaan dirto oo yidhi war waxaad dhigteen baa dhacay, kaala ila aasa hadhow. Taasina waa wax dhici karaa. Marka balkiiska horta yaan laga hor dhicin, baadhitaankeedii waa lagu jiraa, ha la baadho, wixii ka soo baxa ee dowladdu ay sheegtana waa sugaynaa. Tahadda taagan gabadhu horta waa gabadh xishoonaysa sida idinka muuqata. Waxay tiri waa idinsii salaamaya, iyadoo baahi halkaa usoo furtay oo rabta wax caawiya. Inaanta baahideeda hadda hadday noqoto mid loo yar ay u qabsato, inaadeer qofaan cagalahayn meel ma gaadho. Cagu waxa weeye qof
Alaabaayo qalbadaa jaban ma heshoonaysa, qalbadaa jabta waa hooyo.
sugin adeer. Sugin adeer. Qalbadu ha jabto, laakiin qofki isagoo qalbadu jaban tahaybu haddana wuxuu rabo sheegtaa oo sheegan karaa. Laakiin iyada xishood baa ku jira, xishoodna waa ku jiraa, naxdintii iyo xishood baa isu galay. Sidaa darteed qofkuna haddaanu walaal wax la baxaynin, qof qaawaniin adeer gob maaha. Qofaan gacanta waxba ku haysan oo dhaqdhaqaaqi karin oo waxba iska difaaci karin oo waxba iska celin karin meel ma gaadhayn adeer.
Dadkuna ma jecla qof baahan, dadku ma jeclo, lama dhaqdhaqaaqo, because waxay ka baqayaan in baahidan uu lugta ay iyaga laftirkooda saamayso oo ay lugta la soo gasho. Marka in adeer inantan hadda anigu waxaan odhan lahaa wixii kiiskaa dowladda galay ee dowladda ku jirana aan sugno. Intii Caasho aynu Caasho yaan odhanne Saabiriin u hadaliya inka badanna inantaa yar cadaalad bay rabtaa iyo kuwii ka horreeyuu laayeyba. Ninkaasi wuxuu u baahan yahay in wax laga qabtee, isaga iyo wixii kale soo baxaba aan ka hadalno, fogeyno.
Horta hooyada Soomaaliyeed ee beerkeedu maqan yahay, weliba kii awlaadda Ilaahay subxaana watacaala siiyey, in labadooda siiyey, isagii maxay tiri gacantiisa ku baxday. Horta waan uga tacsiidaynaynaa. Ilaahay iyadana maxay tiri qalbiga ha u qaboojiyo. Awlaadda yara kale iyada laftigeeda haysatana Alla iyada maxay tiri hala koriyo. Kale hadduu aabbihii xumaaday oo dee aabbihii dadqal kugu noqdo, wax ka xun, masiibo adduun ka xun ma jirto. Anigana shakhsiyan ma aaminsanin niyow hadda waxyaabaan arkayno dee qof bilaadan ah oo weliba aabba oo dee ayabaa dheecaankiisii dilayo oo laynayo oo gowracayo. Dee waxaan hadda wax masiibo hadda ummadda Soomaaliyeed kusoo cusub weeye. Walaala Ilaahay maxay tiri walaal qalbiga ku qaboojiyo. Awlaadda yaraadkaad korinaysa maxay tiri inta hadhana Ilaahay ha kula koriyo, Ilaahay ha kula garab galo. Inta dhibtaas maxay tiri kala haysato iyaga laftooda ragga Soomaaliyeed ka haysatana, Ilaahay iyagana maxay tiri ha ka dulqaado. Ilaahay ragga Soomaaliyeedna no aabbanimadu oo shay wax aad u qaaliyo oo qofku xil markuu waalidnimo dareemaa waa markuu isagu wax dhalo buu dareemaa. Qofku xilmuu dareemaa waalidnimo waa markuu isagu wax dhalo. Inta ka horeysa waa weli dhalinyaro weli ku jira, laakiin macaanimada iyo waalidnimada wuxuu dareemaa wax markuu wax dhalo. Dee qofka dar isagu inta ilmihii dhalay haddana isagii dib u dilayona waa wax laga xumaado. Intaa marka laga imaado horta arrinta kiiska dowladda ku jirta, laakiin dowladdu iyo weliba bara saabku waxay ka gaabiyeen hooyada iyo waalidka iyo carruurta yar ee jooga ee nin maxay tiraye meesha dhibta haysata in loo tago. Absolutely sax bay ahayd. Weliba sidoo kale waxay ahayd maxay tiraye weliba dadka maxay tiraye culammada, weliba xaafadda ee markaa ay degan tahay inay maxay tiraye lasoo bandhigo, la buunbuuniyo, loo sheego maxay tiraye in dadka dhib haysta bay ahayd. Taana waxaa ka gaabiyey waxa weye waa maayirka caasimadda ya maxay tahay maayirka maxay tiraye Boorama iyo weliba bara saabka iyo weliba taliyaha ciidanka markaa haysta degmada haysta iyo weliba dhammaanba dee maxay tiraye culimada ama guddida xaafadda. Taa iyaga laftii waxaa leenahay war intaa waad gaabiseen shaqadiinni baad gabteen, wixii dee shacabku idin doortay ahayd inaad la shaqaysaan. Shacabku Ilahay idinkoo akhridii weydiinaya, idinka ka mas'uula inaad maanta aad kaalintiinni buuxisaan beed. Marka iyaga laftigooduna dee kaalintoodii gabeen, Ilaahay baa iyaga la xisaabtami doona. Anigu waxaan qabaa fikir ahaan inanta ha loo duceeyo, maxay tiri inta kale dhibaataysatana ha loo duceeyo, dee inanta ha la garab galo. Laakiin muhiimaddu inagu kiiska sugaynaa, laakiin inaan u ducayno wixii ay u baahan tahay inaan wax ka siino, inaan caawino haddii caawimaad kale inooga baahan tahay jirtaa, taasaa muhiima. Ilahay hablaha Soomaaliyeedna Allaha cafido. Dee ragga Soomaaliyeed lafteeda guursanaysaana bal wax u dhalasaana boorta intaydan lugaa kala furin, horta hubsada ninkan inuu mas'uul yahay hubsada. Ay salaamayaa.
Maalaa qofkii mad qaniini Hargeysa boyo. Aala maaha una qofkan mad qaniini marka hore.
Waxaad qaniini dee maxaas waaba inkaar boolaye.
Adigu waa kan maanta nin baa tawad hadlaysaa. Haddaan maanta adiga anigayga aragsanay maanta adiga aan isguursano, qof wanaagsan baa tahay markan hore. Qof xun qofna ma doonanayo walaa. Qofaa doonanaya waa qatashii Ilaahay inuuna.
Waxaa laga yaabaa Hargeysa ba inuu labana soo furay, labana u qorshaysan tahay inuu sii xumayn soo xumayn doono.
Fiiriya, mid baa jirta horta. Somaliland maxkamadaheedu dil toogasho qof ma ku xukumaan? May, kuma xukumaan. Qisaasba Somaliland kama jirta. Ninka haddeertaan as always ba xabsi buu geli, xabsi for life, 50 sano ama 30 sano, wuxuu xukunkiisa yahayba. Laakiin waa inay cadaalad hesho gabadha, kiiskeeda loo dhaqdhaqaajiyo, in adeeryaalo qof walba uu u hadlo loogana aa usoo samaysaan.
Istaagno dowladda iyo xukuumadda ana weliba especially barasaabka magaalada iyo maayarka, ma garanaysaa, la tuso ay gabadhaa dib u eegaan. Horta waa muhiim, waa most. Hadday noqoto maxkamad iyo lawyerna waa u baahan tahay, because money talk, bullshit work baa la yidhi, ma garatay? Carruurtaas inaynu hadda caawino, waxaan ku garab istaagno, ku garab istaagno intaan u hadli karnaa inaan u hadalno, because of Somalilandna dee kama shaqeysa dee maxkamadaha qisaas. Dadka qisaas kuma xukunto, qof walba waa yaqaanaa. Laakiinse kolley de waa laga fogeynayaa carruurtan iyo islaantan iyo gabadhan, ma garatay? Oo haddii 50 sano ama xabsidaan lagu xukumo, dee Mandheeruu tegaya, saldhigga Boorama kuma sii xidhnaanayo. Intaasi waa sahalo.
Oo maxkamadda Somaliland dadka ma qisaastaba miyaa?
Meme lama qisaaso dadka. Somaliland waa dimuqraadiyadde, waa ku sida.
Soo gal. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay samri iyo maaha ka siiya horta hooyada. Wallaahi wabilaahi talaaya, qofkii qalbi loo quluub loo, wallaahi waxaan oo kale waa musiibo. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Balaayo iyo musiibo intayna ka maqan yihiin, qof kale walaalka ayay ku maqan tahay, ogaada. Innaa lillahi waraajicuun, innaa lillahi waraajicuun, innaa lillahi waraajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Subxaana Allah, subxaana Allah. Aabe ilmihiisii labaad dilay, waa ilmihii koowaadna waa dilay hadda ka hor 3 bilood isagoo ah, wuu la carar, hooyadii wuu kala carar isagoo meyda buu wuxuu geeyey islaantii dhashay gurigeedii buu geeyey. Cid ka hadashay, cid ka dooday mid toonna madaxdiis weydiisay xitaa male. Ilmihii labaad waa tanaa gabadhii oo iyada haddeertan nabaro badan intuu dilay, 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 koronto kaga qabtay naasaha, dilay. Marxuun, Ilaahay naxariista jannada ka waa saqiir, waa saqiir. Saqiirada la dilaya Soomaaliya waa kusoo badanaya. Innaa lillahi raajicuun, innaa lillahi raajicuun. Gabadhii waa dilay, waa aasa, guriga agtiisa ku aasa, isagii niman kaloo la ogaa. Bal nimanka dulmiga qaranaya, bal ka war.
Wallaahi ilaa daraad waa dhaxsanaa. Wiil baa iga sheekeeyey reer Boorama, waa kiis jira, laakiin wuxuu yidhi cadaalad ay gabadhaas helaysaa ma jirto, ama cirka taga ama dhulka taga, ilaa Soomaaliya u kacdo. Haddaan idiin sheegaya, Booramada cadaalad ma taallo, Soomaaliyana ma taallo. Adduunkan waxa laysku dilaa waa social media cadaalada.
Insha Allah, insha Allah.
Ha reerka waxaa hadda ugu daranaya ee dhibaatadii intaynu gaarinay, bal 15-ka maalmood oo maxkamadda la sheegayo, waxyaalaha ugu faraha badan ay ka cabanayaan reerka u baahan yihiin, bal noo sheeg hadda intan muxsiniintaas Soomaaliyeed wax u qaban karta gabadha.
Huno horta inantan markii hore waa anigii idiin sheegayo, inantan maqaaxi bay ka shaqayn jirtay, magaran, maqaaxi yar bay shidan jirtay.